Diiday xoogaa jir dilay ii geysteen. Meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto. Inaa arki kartiin aa rajeynaa, lugteeda ma jeediin?
Ha.
Korkeygana saas uu gudguduudan yahay.
Haye.
Yaa.
Haye. Marka xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Roberta Calasow uu soo maray ninka la yidhaahdo Liibaan, Liibaanna uu la soo xidhiidhay gabadhan oo Sagal Soomaali.
Ah, Liibaan asoo iska dhigayo in adeerkay, asagoona wuxuu xigiyaa Roberto xigiyaa.
Camera isku aadi. Haye.
Miyuu aadano qadkaa iyo xun?
Ku aadan, mugdi waaye, mugdi waaye.
Miyuu aadanta qadkale iyo xun hayaatane?
Maya, mugdi, meesha mugdi waaye.
Qad soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filna lagu duwaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyinayaa ugu xiran musqusha iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaanan kaa duubay.
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waaye. Anin daacadaa iska ahay, ma fahante?
Haye.
Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii aa bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Calasow, Maryana Caata ku soo wacday ama Munish aa ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Aa walaa ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninka ani xumeeye, ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagcagay.
Okay. Markii la soo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tiraa gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa mar kasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Calasow ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush ayaa hortaro qofka inuu asaga raali ka yahay waaye, moogtahay? So ana qof aan ani dhito wax oo dhibaato igu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka bini'aadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay abtee?
Haye.
Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe.
Haye.
So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaah eedan ha u boogdhayo.
Haye. Ha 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 ha. Okay. Shalay Roberta Calasow iyo aniga qolanka isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysato waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calasow?
Haabtay, fiidiyaal lasoo jarjaro TikToka ku arkay.
Haye, maxay kula ahaatay marka ma isbedelay?
Hadduu isbedelo anoo toos iisoo wici lahay, ma fahantay?
Haye.
Anuu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu waxusan oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay?
Haye.
Dad badan oo gatana waa arkay ii gafeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteyda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay eed, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya. Hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaa samaynaya marka lacagta lagu aruurshay? Ma ganacsiga ku samaysanay? Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay waxaa mara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku
Maya.
Iskaga soo tag, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
raadiyaa?
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaya aniga adiga waaye.
Aniga Abti, ani hooyaday saddex ciyaal oo agoonay haysataa.
Maraykanka.
Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteedu u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo, ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana ma rabi.
Daaro abti, mi maqashaa? Waxaa weeye anigu horta waxaa markhaati ka ahay gabadha Anfaca hooyadeed inay maarata waxaa weye wiil iyo gabar ay u tahay, shalan ay u ahayd, u shaqay jirtay, garab ay u ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Afrika horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhan insha Allahu tacala hawsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahanta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa u jeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaali oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Afrikana ma sii joogi doonto hadduu Ilaah yiraahdo, noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxey doonaa insha Allah.
Kuwo badan ay soo waceen, Daahir, iyadana wax baa u qoray, adnoo hadhow waa kugu soo xirayaa. Soo marka meel oo waxay tegaysaa safety insha Allah, isagalna sharciga lala tiigsanayaa. Marka Anfacay, waxbaa oynin habareer.
Abti, ma waay maxaa la dhihi jiray, maxaa loo dacweyn waaye?
Wiilkaagii weli ma dhammaanin gabadhaas dhabankeeda quruxda badanaa tahay. Halka midaan kaa codsanayno anakii ummadda Soomaaliyeed waxa waaye sawirkan mugdiga inaad bedeshid, adiga oo dhoola cadeynaya aad noo soo saartay insha Allah. Soomaali waa aragtaa siday kuu jeceshahay, siday kuu soo garab istaagtay, siday hiil iyo hool kuugu sameeyeen, siday adduunka dhan kaaga soo bannaan baxeen. Marka cid kasta oo ku dhibaatayso, xataa qofkii raad ku leh, ilaahu muu teleefonka hago, ilaahu muu ku soo shirqoolo, ilaahu wuxuu doono muu sameeyo, mid laiskaaga haraa maaha, waa laiskaaga daba tegaa insha Allah.
War aniga adduun iyo aakhiro ma cafin dooni inta sharafteeda u gaftay, inta been iga sheegtay, inta ninkaas been ku difaacay. Aakhiro adduunya ma cafin. Haddaa dhintay, haddaa noolahayba, haddaa wax walba samaysin xataa oo maanta hortayda soo istaagtiin ay idhaahdin iyo cafi, ma laga yaabo inaa idin cafiyo.
Okay.
Ma fahamteen?
Waxaan ku weydiinaa.
Abti. Ay abti.
Roberta Calasow markuu furay, meherkaaga ma ku siin mise meherka ma siin?
Maya, ma isiinin.
Meherkaaga meeqa waay?
100 garaam oo dahab.
100 garaamo dahab ku dhifo, meeqa noqon lacagtiisa soo dollar?
Ma ogi walaahi.
100 lagu dhiftay 100.
Laakiin wadankan joogno waxa waaye waa qaali.
Hadda hadda 99 boqol oo mara.
$100 maraa, 50 ay leedahay, half and half waaye.
Ya.
Hadiise oo wax gogola saddex manin half ay leedahay, 50 ay leedahay.
Haye.
Marka 50 garaana loogu dhufanaa diiniyan. Laakiin boqolkeedan uga dhigaynaa, kontonka kalena gabadha waxaa bixinaysa ummadda, boqolkeedaa la siinayaa oo dahabkiyo sidiisa ah shafka ha loogu xiro, jijinteedii iyo dhegaheedii iyo waxeedii oo iswadato.
Okay.
Abti, maxaa loo dacweyn waaye dadkan?
Marka hal su'aalaan rabaa inaan dadka ummadda rabta inay Ay ka jawaahil bixiso, Daahirow.
Maxaa loo keeni waaye? Hal maraa hadlaa. Mala maqlaya abti?
Xalayna Haa, waa lagu maqlayaa, Jawhar.
Haba waay loo dacweyn waaye Robertii dadkan qaladka galay? Maxkamadda maxaa loo geen waaye? Maxay sharcigu
Reer Maraykana dacweynayo la wareegay sida xabta uu ku soo maqlay.
Abaayo, horta hore meel safety inaad tago waayo Miss Johar hani.
Ee baay.
Safe miya baayo? Meel safe aad tagaa.
Gabadha seef maan hadda ma hadli karta no.
Ilaahay ha ku ilaaliyo abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ii kaadi, qofaan wacayaaya, one second, hal mar ii kaadi. Waxaan kuu soo qoray ma haysataa, Anfacay? Haa mise ma yala, iisoo jawaab.
Anfaci, ma maqashaa abti?
Haa.
Haa mise mayla, iisoo dheh. Ma haysataa?
Abti, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Ikaadi, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Adiga waxaa lagugu dulmiyey dhaqaale iyo hanti aa lagugu dulmiyey. Ninkaa meeshuu joogaa lagu keenaya USA aa imaanaysaa insha Allahu tacala, waana lagu dacwoonaya, kiiskaaga waa laga shaqeynaya. Marka waxa la yidhaha laabasho ma lahan iyo Africa. Marka intaasaan kugu talinaa howshaa Soomaali weyn aan kuu kacday. Marka ninkaana meeshaan lagu maxkamadeynaya, dacwadiisa iyo kiiskiisana waa socotaa.
Dadkan ku hayo 3 sano ka hor maxay u hadli weysay? War waxaas riwaayada jilaysoo la soo duubay la soo geliyey waaye, caadi iska dhiga. Everything before iyo after anaku waa la soconaaye. Hadalka waxaa waa sharciga maxkamadda nooma ogola inaan hadalno.
Oo ayada jilaysaa intii lasoo duubaya waxaa laga dhigayaa WhatsApp lagu duubay, cod laga dhigaya cod cusub. Waxaas waxba kama jiraan. Cidda u baahan codadkaas inay dhegaysta xataa YouTube-keeda ku jirtaa, waa kasoo daawan kartaa. Midda kale, YouTube-kana robood ha lagu qabtaa, habartaas hawada ha lagu cuno. Kibirka dhanba waxaa keenaba waa YouTube-kaba. Cid kasta oo copyright ku haysana strike ha ku wada qabato. Ree YouTube ley fariintaas waa u faraya iyagana. Marka nambaran qof soo siinaya, one second ii geeds, wax yaraan sameyn. Kaan kuu soo dir ma haysaa ee Anfacay xarafka u dambayso?
Hee.
Ma haysaa haa iyo mayla isoo dir.
WhatsApp ma Fiirina.
Haa, WhatsAppka fiiri.
Haye, sug bal.
Abti, meeshaan lacag 20,000 aa looga aruuriyey, dadkana 30% soo qorayaan. Marka lacagteedii waxa loo aruuriyey dhan ayada iskale soo maahan, abti?
WhatsAppka 31 u dambaysayaa.
Abaayo, TikToka kala baxaysaa 30%.
May, 30%-ka laga hadlayo muhiimaan ilma adeer. Horta waxaa muhiima gabadhaas inay Soomaali u kacdo ee garab istaagto, 5-ta milyan hala buuxsho, ma fahmaysaan? Marka horena ha loo socdo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir damqada leh, waxa weeye caawa waa habeenkii Anfac la garab istaago. Waqti looma dhejin, waqti lama qaban. Waxa weeye damiirka Soomaaliyeed inuu nool yahay caddeynaysaa. Marka horena ha loo socdo, 5-ta milyan iyo ka badan ilaa 10 milyanna waa la buuxi karaa. Marka horena ha loo socdo, insha Allah, horena wada.
Halkan waxaa uga mahad celinaya dhammaan 45,000 oo inta waxa la baxday oo gabadhan wax ku taageertay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ajir xasanaad iga siiyo. Arrintan qof walba ay qabsan kartaa oo Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin inta maantii ubax dhiibtay, inta libax dirtay, inta gifti dirtay. Aadaa u mahadsantihiin 100%, waana mahadsantihiin.
Ma isaa sheegteen, waa isaa sheegteen madaxyaalo. Caawa weliba waa 29, waa caawe, waa habeen maaragta habeenadii tirada dheer ee 10-ka dambe macnaha habeenkii ugu dambeeyey ee Leylatu Qadriga, oo dee habeen maarata fadli badan oo kheyr badan waaye. Marka sadaqada xataa aad la bixaysid, sadaqooyin kale waa ka duwanaanaysaa insha Allah, cibaaday kuu noqonaysaa. Habeen wanaagsan oo maaragta dee habeenadii ugu kheyrka badnaa oo Ilaahay maarata tilmaamay way caawa habeenadaas ka mid tahay. Marka maasha Allah.
Sax waaye. Ilaahay bedel kheyr qaba ha ugu bedelo dadka lacagta soo bixiyey, dadkii sadaqaystay, gabadhan walaasheen waaye.
Hawshan waa la wadayaa. Looyarna waa lagu qabanayaa, sharcigana waa shaqaynayaa.
Aad waaye.
Hadda waa la hadla, qolaa la hadlay. Hawshan waa fiican tahay, dadkao dhan baa kuu kacay. Ha welwelin, ma fahamti? Isdeji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anfac bay suusu waay, maanta dhan waa kula joogay. Aad iyo aadaa maaragte aan ugu mahad celinayaa Soomaalida dhan, Daahir Cali Soomunu muhiim oo gabadhan ka dambeysay inay inta imaado, gabdhaha dhan u istaagay, wiilasha dhan u istaagay, dadka u damqade. Anfac, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Walaahi bilaahi, waxaan dhaho ma aqaani. Maanta waxaa caddeyseen rajo gabar kasta Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo inay rajo leedahaa caddeyseen. Gabadhaneetana maaragta nolosheeda ma baabi'in, weli way yar tahay. Qadaraa ku dhacday, qadartana way ka gudbaysaa insha Allah. Nolol cusub ayna gele. Soomaali oo dhan aana markhaati ka ah dulmiga Ilaahayna waa u jeedaa, waxba kama qarsoono. Dadka ku xaqirane maalinta aakhiro yaa su'aalahaas ay u taallaa. Anfac abaay, weliga Allah madaxaada korgey. Naagna yay ku hanjamin, ninna yay ku hanjamin. Bax qadkayga baxday aabbaha wase. Cid alaale cidda ku soo wacdana meeshaa joogtidna ha u sheegin. Sheeko sheeko iyo shukaansi shukaansi iyo gabdhaha naaqa qaar, abaay macaan qurxee, qof ha Aamina. Xataa dadkii aan isla naqaanay aa og tahay qolada inta kaasoo furtaan ay ku tubraacayeen. Cid aa aamini karta malaha. Anfac mi maqle? Qof aad telefoonka qabanaysid malahan. Daahir Calasow, gabadha adaa gacanta ku haayo. Waxaan lagaa rabaa, Daahir Calasow, gabadhan inaa ilaalisid ee cidna la xiriirin. Hooyadaa iyo familkaada, abtiyaaladaa iyo adeeradaada, cid aa ahayn iyo walaalaha kula dhasha mala xiriiri kartid.
Is ilaali Anfac, kheyr badanaan kuu rajeeyay. Wallaahi kuma soo wicin.